Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah asxaabey, maasha Allah. Maanta waa idiin sheegay, waxaa ku balansaneen inaan xabaajiga adduunka ugu carafta badan idin soo gelinayo, oo haddana wax aada u basiid ah ka suubsan, wax yacni aan fara badneen, aan dhib badneen, oo qofkii oo wadamadan ajaanibta joogana wuu suubsan karaa, qofkii Soomaaliya joogana wuu suubsan karaa. Waana xabaajiga adduunka ugu carafta badan oo wax kastana diideynin. Dooro waa marin kartaa, bariiska waa ku karin kartaa, suugada baastada waa ku karin kartaa. Xabaajiga maanta aa suubineyno waxaa kaloo suubi kartaa, isheeg, dilac bilaash xataa hadaa suubsanaysa waa ku darsan kartaa, ma diidayo. Wax alaala wuxuu diidaya xabaajigan ma laha. Shay kastaa ku darsatid waxawaaye wuu ku shaqeynaa. Waa xabaaji aada u caraf badan, waa xabaaji cuntada maceynayo. Xabaajiga markaa cuntada ku karsanaysid, gurigaada dhan wuu soo carfaa, dharkaada waxaa ku dharka wax ku karihaysid, waxaa banaanka markaa bixaysid inaad siibtid, haddii kaleeto cuntaa kaasoo carfaysa ada dhan. Cuntadana macaan aan caadi ahayn u suubinaa. Sheeg, caraf xad dhaaf ah. Haddaad jikada kuu furantoo kaleento, dariishada, albaabka jikada iyo dariishada carafta ka bixiya, guriga dhan carafta iska qaadana. Qofkii cuntada aa usoo dhigtid asoo jecleysanaya cuntada inuu cuno oo isheeg oo yacni cuntada u dhigaysaa, waayo cuntada waa carfaa, qof kastana wax carfaya wuu jecel yahay, way carfaysaa magaa cuntada ku dartid. Kheyr caadi ma xabaajigan dhowr jeer afka idinkaga sheesheegay, laakiin mar walba soo ii diyaarsana barnaamijyada ku suubsadaa, laakiin marna kanaalkayga ma soo gelinin sida loo suubinaayo. Marka waxaa rabaa inaad ka faa'iidaysateen asxaabe. Ha basiidsanin kan le miyaa ha dhihin, si qaldanna ha usuubinin. Sida aan ani usuubi ku dhaha hadaa usuubisid waa ku guuleysanaysaa. Dad badanoo waxaa jiray isheeg oo afka aa aga sheegay oo si qaldan usuubsaday. Sidaas darteed hadda waxay yacni danta igu khasabtay inaan wixii dadkii live u tuso sida loo suubinayo. Qofkii isheeg marka dambe waa isla hadalnay. Marka isla hadalnay waxaa u sheegay isheeg gurigeygo salaan u imaaday qofkaas. Salaan gurigey marka u imaaday, waxaa u sheegay isheeg sidii saxda ahayd oo loo suubinayo xabaajiga. Sidii saxda ahayd wuu ku guuleystay, haddana wuu ku faraxsan yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cuntada wuu macaaneynaa, caraf saa-id uu ka dhigaa, yacni aaday u faraxsantaha qofkaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabay ii sheeg, hadda waxaa ku dhaqaaqaynaa xabaajiga suubiskiisa insha Allah. Waa xabaajigan wuxuu ka kooban yahay heel, heeluu ka kooban yahay, maasha Allah. Waa heel, qorfo kuma jiro, waa heel keligiisa. Waxaa kaloo ka kooban yahay xabaaji dhudhuub. Xabaajiga dhuudhuubka ah markaa soo gadanaysa, xabaaji dhudhuub oo cuseeb ah soo gado. Xabaajiga dhuudhuubka oo aad u qalale, ma aragta, as dhan korkiisa busbustiya hadaa soo gadatid, wuu raagay ee dheecaankii wax dhan wuu ka qalale, caraf saas u badan ma suubinaayo. Laakiin xabaaji markaa soo gadanaysa, xabaajiga oo aad dareemaysa inuu qoyaan ku dambeeyo oo ishag inuu cusub yahaa dareemaysid. Xabaajiga cusub xataa waxaa kusii fahmi kartaa asoo bacdiisa ku jiro oo kasoo dhex carfaa. Bacda markaa sanka saas ugu dhaweysa, caraf kaliya noqonaa, waa dareemaysaa. Haddaa saas bacda geeska yar ka jartid, adoo tumina kuga soo carfaa xabaajiga markuu cusub yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aan hadda xabaajigan waxaa kasoo gataa, waxa uu jeclaha dukaanka uu jeclahay waa dukaanka Suurnaam ah aan uu jeclahay oo xabaajigan lagu gadaa Suurnaam ah. Sheeg, dukaankaas xabaajiyo cusub iyo waxyaabaha uu keenaya dhan waa wax wada cusub oo dadka ajaanibta ka adeegtaan, aada loo jecel yahay. Xabaajigiisa wuu nadiifsan yahay, dhagax ma laha, qashin ma laha, wuuna cusub yahay xabaajigiisa insha Allah. Meesha kugu dhow kuley, inta wadan aa iga fiirsanaysin isku mid ma aha, wadanba meel gooni oo yani wax ku gataa, laakiin waxaa muhiim ah xabaajiga aa soo gadanaysid xabaaji cuseeb inuu yahay insha Allah, si aa caraf fiican oo heshid. Heelka isheeg asoo qubkiisa wato laguma daraayo insha Allah, laakiin qubka waa ka fiiqaysaa. Waa kana heelka mirihiisa waaye. Xabaajiga waxaad ku darsanaysaa heelka mirihiisa. Waa fahanteen umaleynaa? Miraha heelka uga bixiya. Bismillah, heel ma biro dhan fifijili karaa? Waxaa laga yaabaa inaa waa ku dhibtoona dhahayd amba ku dhibtootid. Xabaajiga waa soo qaadaysaa. Qiyaasta xabaajiga aa u baahan tahay aan kutusaa soo qalalan, intaas camal aa u baahan tahay marka inaad bariis ku darsatid aa rabtid oo kaleente oo cunto culus suubinaysid oo kaleente, intaasaa u baahan tahay. Haddaa isheeg oo waxyaabo iska basiid suubsanaysana, waxyar oo aad heelka iyo waxyar oo xabaaji wax isku soo suubsanaysaa, laakiin bariis iyo hilib iyo wax hadaa kala shiishiilaysidoo oo cunto khatar inaad suubsatid rabtaa, qadada iyo cashada waxaad suubinaysid, intaasaa ku darsanaysaa. Markaa finjisid intaanoo kaleento kuu noqona. Markaa finjisid, finjiloog waxaa u finjilaysaa, waxaa suubinaysaa isheeg si uu kugu fududaado.
Waa qaadaysaa, inta ku shubaysaa, wax yara aa kasha jag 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 ku siinaysaa, xoogna ma ugu dhufanaysid, xoogaa yar wuu ku kala didilaacaa. Aadna ha inuu jajabo ma la rabo, waxaa waaye inuu qubka bis oo dilaacaa la rabaa oo mirihii wixii sida ufiyoo yihiin. Marka qubkii dilaacay waa kala qabanay, waa ka daadinay, waa kala qabanay, waa ka daadinay, saas ugu baxsanay. Qubka waa iska daadinay, mirihiina waa isticmaalaysaa. Qiyaasta la soco, waa intaas qiyaasta aa heelka isticmaalaysaa. Dhow haddaa finjishid halahaasoo noqonaa. Waa fahanteen amaleynaa insha Allah. Xabaajigeena wax badan kama koobna, laakiin farsamo iyo tactic ku jirto oo inaad fahantid ee tahay insha Allah. Fadlan ha basiisanin xabaajiyaal badan, xabaajiyaalkan la sheegay garam masala iyo sheegsaan isaan iyo waxa xabaaji adduunka laga faalinaya dhan asaa ka caraf badan. Baroobey, fadlan baroobey. Haddaa baroobeysidna waxaa idinka codsanaa markuu xabaajiga idin shaqeeyo inaa comment iiga soo bixisiin insha Allah. Qof kasta oo xabaajigan u shaqeeyay oo soo baroobey waa inaa soo baroobeysaa. Waxaa kusoo haray sida oo loo tumaayo. Sida loo tumaayo waxaa waaye, kow, xabaaji ee heelka lama tumaayo, sidiisa soo fresh u ah inta kugu jiraa. Xabaajiga keligiisa soo dubaysaa. Xabaajiga hana gubin, ceerin ha ka dhigin, dhexdhexaad ka dhig, gaduudi xoogaa yar. Markaas kadib xabaajiga kulul aa soo qaadaysaa, mooyga kusoo shubaysaa. Mooygaada waa inuu qalalnaadaa. Mooyaha aa xabaajiga ku tumaysid mar walba waa inuu qaleel ahaadaa, soo xabaajiga budo kuugu noqdo oo si qurux badan kuugu soo baxo insha Allah. Mooyahoo qoyan xabaajiga ha ku tumin. Yacni sirta ku dhex jirta iyo waxa dhan inaa idiin fahansiiyaa rabaa hadduu ilaa yiraaho. Sidoo kaleenta toonta aa isticmaalaysid, toon badan inay ahaataa la rabaa oo waaweyn, si xabaajigaada caraf aad u weyn u dhaliyo. Afartaas xaba camal oo toon oo saas u waaweyna ku darsanaysa hadduu ilaa yiraaho xabaajiga insha Allah. Toonta iyo xabaajigana hal mar ma laysku tumaayo, laakiin isheeg kow heelka iyo xabaajigii keligiisa laisku garaacaa. Heelka waa soo qaadaynaa hadda, waxaa ku shubaynaa mooyihii ku shubaynaa, toonta intaan dhiganaynaa insha Allah. Hadda xabaajiga soo dubaynaa, digsiga xabaajiga ku dubanaynaa tegaynaa insha Allah. Maasha Allah, weelka waa imaanay aan wax ku dubanaynay xabaajiga. Oo heelkiyaa ku sirmay, maxaa daari cunugeyga. Maasha Allah, xabaajiga waa kana insha Allah. Qiyaasta xabaajiga idin tusaa hadduu ilaa yiraaho. Intaas waaye xabaajiga, intaasa ku shubanaysaa hadduu ilaa yiraaho. Marka waa dubaynaa xoogaa yar, waa guduudinaynaa. Yacni cashirka si toos haddaa lagu siiyo oo lagu sharxa sheyga waxtarkiisa waa fahmi kartaa, si nadiif u fahmi kartaa, laakiin haddaa wixii boobboobsiiyo wixii ma fahmi kartid. Waa fahantay umaleynaa. Marka saana kusoo dubaynaa oo soo wadaynaa insha Allah. Waa ujeediin, kafee qurux badan oo noqday, mana gubanin, ceeriinna ma aha. Hadda mooyaha ku shubanaynaa, asoo kulul mooyaha ku shub insha Allah. Maasha Allah, si qurux badan oo soo dubanay. Ilmaha joogaan asxaabe, haddaa oo isheeg dhawaaqooda maqashiin iska sabra insha Allah. Ilmaha cunugoo yara ku jiro isheeg oo way yaryihiin kulligood, laakiin kan yara ugu daran. Waa tumaynaa, saasaa dhehaysaa. Waa heelkii iyo xabaajiga keligiis oon wax kale ku jirin, labadooda kaligood isku garaacaysaa ilaa ka burburisid aa wax ka reebin insha Allah. Saana usoo garaaca, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Insha Allah waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabay, xabaajigeena waa kanaa iyo heelkii isku tunnaay, sidaasa usoo burburiyey. Budo waa ise dhan, heel dhadhan kuma jiro, xabaaji dhadhan ahna kuma jiro. Ujeedaa saasoo budo u yahay isaga dhan. Maasha Allah tabaaraka Allah, soo usoo carfaya haddaa aragtid waa isjeclaysanaysaa, ma fahanti? Ya saasaa la rabaa inaad budo uga dhigtid. Yacni qofka xabaaji oo dhadhan inaad afka u galo mala rabo, heelkii oo dhan oo kuuskuusan inuu afka u galo mala rabo. Waa fahantay umaleynaa. Budaa kabada dhigaysaa, marka carafti bisoo qofka dareema, laakiin afka wax ma u galaayo. Mar walba cuntada aa karihaysa dadka wax afka uga galaayo ka ilaali insha Allah, si uu qofkii cuntada oo u dhibsano asoo ku raaxaysanayo cuntadii oo u cuno. Hadda waxaa suubinaynaa markaa oo xabaajigii iyo heelka keligiis saas iskugu budaysay. Waxaa suubinaysaa toontee soo qaadaysaa, shantii xabo toonta waaweyneed, toonta saas waaweyn isticmaalsaa, caraf xad dhaaf ee u heshid oo gaaf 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 dhehayso insha Allah. Xabaajiga hadday toonta kaaga yaraato si la rabo makugu carfaayo, ogaaw, hana ka badinin xabaajigna, badan wax badan saa'id ha ka dhigin, isheeg toontana wax badan saa'id ha ka dhigin, wax yaris saa'idna ha ka dhigin, dhexdhexaad waa cabirkan hadda ani isticmaala, waa inaa isticmaasha insha Allah. Waa cabir dhexdhexaad ah, wax walba dhexdhexaad ku fiican yahay hadduu ilaa yiraaho insha Allah.
Hadda marka waa tumaynaa carfiska naftarkiisa. Haddaa sheega cuntada aad ka badi sidoo kaleente isheeg geeda geeda camal kaaga soo shiiraa oo ay carafta isbedelis wixii ka badanayo. Marka qiyaasta la soco, intaa ku tusay isticmaal insha Allah. Hadda waa soo tumaa, hadduu Ilaahay tuuntaas kusoo tumaa. Haddana sidoo noo noqday ugu dambeyntii insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa noo soo tumay tuuntii, waa kusoo tumay xabaajiga. Tuunta haddaa ku tumaysid, waxaa loo baahan yahay inaad tuunta ku burburisid, aa waqti siisid tumitaankiisa. Ujeedaa sida oo iskugu tumay xabaajiga inuu saas u qoyaa la rabaa. Tuun ku filan markaa ku shubtid, xabaajiga wuu qoyaa. Waa fahantay umaleynaa? Waa ujeedaa, maasha Allah tabaaraka Allah, sida uu xabaajigeena kusoo baxay. Ha basiisanin wallahi, haddaa xabaajigan basiisatay adduunka waxa uu carafta badnaaya ku mooday. Xabaajigaa rabtid, xabaaji al xabaajigaa rabtid keen, wuxuu wuu la tartamaa, wuu ka awood badan yahay. Xabaaji kasta aa keento ka awood badan yahay, maasha Allah. Waa ujeediin asxaabe, saxankaan noogu soo shubaa saa si fiican u aragtiin. Yaa igu dilaa la dhahaa alaabtan, igu dil qofka khaaska oo ku ah, ma aragti aa ii sheeg cuntada aa ku casuumaysidaa lagu daraa. Maasha Allah, waa ujeedin sida uu qurux badan yahay xabaajiga. Marka asxaabay, ka faa'iideysta. Haddaas oo ii sheeg khaladka oo kaa dhacayo kaleente, haddaa heelka keligiis inaad gooni u tuntid oo toonta iyo xabaajigana isku tuntid, oo toonta xabaajiga isku tuman oo suugadii aa ku darsatid, oo heelkii oo garaacan oo gooni u tuman aa ku dartid, suugadaada ma carfeyso. Ogaa, 100% ma carfeyso. Carafta aa ka rabta xabaajiga ma ku imaanayo. Khasbiin waaye inaad kooda hore heelka iyo xabaajiga labadooda aa isku garaacdid oo mooyahoo qallalan aa ku tuntid insha Allah. Kadibna aad toonta ku dartid. Toonta dad qaarkiis waxaa arkaysaa xabaaji markay tumaan toonta jik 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 laba jeer siinayaan, markay kala dhambalanto iyadoo xoogaa dhambal waaweyn ku jiro ee suugadii ee dhab ku siinayaan. Suugadii waxaa kasoo baxaysa toontii oo isheeg oo didibirtay aad suugada ku dhex jirta, carafna ma suubinayso, waayo toonta inay carafta suubisa la rabay, si fiican looma garaacin, iyadoo dhadhan ay ku jirtaa. Marka toonta waa ilaa budo ka noqoto inaad ku garaacdid waaye, oo wixii ayaka dhan daqiiq iskaga dhigtid insha Allah. Waa walaashiin Faadumahaa soo idin jecel oo wixii ugu yar, wax alaala wixii ugu yar oo fiican oo ayada soo anfaco idin soo bandhigayso. Commentigiina waa muhiim, fadlan suulka saar, ha ka waxsanin. Videogayga markaa furtid, lambar kow hore suulka iska saar, waayo ani wax xun ma soo geliyo, wax diinta xaaraam ku ahna ma soo geliyo insha Allah. Mar walba wax aan dhahaya asxaabtaada iyo dadweynaha Soomaaliyeed wuxuu u taraa isdhahayaan soo geliyaa ee muhiim ah. Hana ma ogaani insha Allah. Waxaa soo gelin rabaa skin whitening juice, casiirka oo qofka cadeynayo aan rabaa inaan soo geliyo, oo fitamiin aad u fara badan ku jiro insha Allah. Ha moogaani videogan, videoga ku xigo la soco, casiirkaas ka faa'iideyso. Casiirkaas 8 beriyaa cabi doontaa, kadibna waa caddaa doontaa, cuseeb, qurux, yaraan caadi ma aha. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehaysa haddaad nagu cusubtahay subscribe dheh, like dheh, suulka saar, share dheh, asxaabtaada u dir, hawahsanin insha Allah. Fi amaan Allah.